الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Galabnimo wanaagsan oo walaalkiin Bashiir Sheekh Maxamuud Cawaale, Bashiir Khaali. Waxaanu galabta ku sugannahay xeebta Hobyo oo halkan aan alxamdulilah aan ku nasanayno. Akhyaar badan baa na soo booqatay oo maamulka Galmudug iyo saraakiishaba maarata ay ka mid yihiin. Meeshan waxaa loo bixiyey Cumar Maxamuud Rooble, Cumar Suuri, ayaa arrintan maasha Allah soo qabanqaabiyey. Ku dalxiis deegaankaaga, ku dalxiis Hobyo, mashruuc la yiraahdo ayuu dhowaanahan Cumar maasha Allah ka shaqaynayay si uu dadka maaragtay gudaha iyo dibadda joogaba uu u tuso bilicda iyo quruxda Hobyo. Marka khiyaartaas baa halkan wada joogta. Halkaas waxaad ujeedaa waa nin taliyaasha ka mid ah, Qalab Xoor baa dhanka bidix ka xiga, Bashir Soofe, Injineer Soofe, agaasimaha maaragtay kalluumaysiga Galmudug Cabdirashiid. Waxaa bidix Cabdirashiid ka xiga guddoomiyihii hore Galmudug Xasan Hayl. Waxaa ku xiga Axmed Macalin Fiqi ood si fiican u garanaysaan, wasiirka amniga Galmudug. Waxaa Axmed bidix ka xiga wasiir Farxaan Cali oo ah wasiirka maaliyadda Galmudug. Waxaa bidix ka xiga gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Maxamed Cawaale. Waxaa bidix kasii xiga, koofiyadda caddaa xiran, waa wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga, wasiir Cabdisaabir Shuuriye. Waxaa bidix ka xiga aad ujeedaan ood garanaysaan sidoo kale Cumar Suuri. Cumar Suuri waxaa bidix ka xiga taliyaha booliiska Mudug, taliya Qaasim. Qaasim bidix waxaa ka xiga rag nabad sugidda iyo Gaalkacyo maaragtay ka socda booliiska. Meeshan baa loo dalxiis yimid. Ninkaa ujeedaanna waa Bashiir taagan, taliyaha booliiska Hobyo. Dadku way garanayaan. Marka akhyaartan oo dhan waxay halkan u joogaan in shaqada halkan ka socota ay bogaadiyaan, wixii ay ka geysan karaan fududaynteedana ay ka geystaan. Marka deegaankan wuxuu u baahan yahay sidaanoo kale in loo soo booqdo, lagu nasto, lagu dalxiiso. Halkaa kafe iyo daango iyo shaah iyo qare ayaa idin muuqda. Waa meel qurux badan. Biyihii badduna waa kuwaasa dhabarkeenna ay garaacayaan. Marka khayr fara badan baa halkaa ka jira. Ilaahay dalkeenna iyo deegaankeennnaba ha noo barakeeyo. Baaraka Allah fiikum waxsan Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.